Qaar ka mida dhalinyarada iyo aqoonyahanka kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa waxay baaq u direen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Baqdaadi, iyagoo dhallinyaradan ugu baaqay inuu ka shaqaalaysiiyo Bangiga Dhexe ee Somaliland laanta ku yeelanayo magaalada Wajaale oo waqti xaadirka dhismaheedu gabagaba ku dhow yahay. Isla markaasina waxay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ugu baaqeen inuuna dusha kaga keenin shaqaale ka kala socda magaalooyin kale ee Somaliland, balse laakiin waxa uu sheegeen dhallinyaradani inay buuxinayaan shuruudo kasta oo uu u baahan yahay Baanka Dhexe ee Somaliland, islamarkaasina uu ku xulanayo shaqaalaha la doonaya inay ka shaqeeyaan laanta Bankiga Dhexe ee Somaliland ku yeelanayo magaalada Wajaale. Dhallinyaradan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen sida tan.
Dhalinyartii degmada Togwajaale kuna hadlaya afkoogii, waxaan baaq u diraynaa guddoomiyaha bangiga Baqdaadi oo aan leenahay: guddoomiye, bangiga Wajaale ka socda ee gebagabada maraya, waxaanu baaqa kaaga diranaa uu yahay dhalinyarta Wajaale qaybtii ay ku lahayd bangiga insha Allah ayaanu kaa sugaynaa, iyadoo oo wax bangiga laga soo saarin oo aan lagu dhawaaqin shaqaalayaasheedii amba aan la soo saarin. Waxaan guddoomiyaha bangiga Baqdaadi ka codsanaynaa qaybtii Wajaale dhalinyartu ay ku lahayd inay kaaga fadhido. Saa kadaalikeed, magaalo kaste marka shaqa abuur laga samaynayo, magaalada shaqa abuurka laga samaynayo xaq waxa u leh dhalinyarta magaaladaasi ah in lala soo xidhiidho oo lala socodsiiyo. Magaalo kaste wixii shaqa abuur ee dowladdu ka samaynayso waxa xaq u leh dhalinyarta magaalada degan. Marka annagoo ah dhalinyartii Wajaale, bangigaa cusub eed Wajaale ka asaasteen ee gebagabada ku sugan qaybteedii ayaan dhalinyarta Wajaale inigaga fadhinaa insha Allah. Saa kadaalikeed, guddoomiye, magaaladeeda markaad dhalinyarteeda laga waayo waxyaabaha looga baahan yahay bangiga amba shuruudaad ku xidhaan, taasi markaa annaka ayaa iskabnay, laakiin marka hore waxayniga baahannahay inaad nala soo socodsiisaan oo dhallinyarta xaqayga aad siisaan.
Dhalinyarta magaalada Togwajaale maanta halkan waxay isugu timiday inay wixii ay xaq u lahaayeen oo keliya ay ka doodaan oo ay dowladda baaq u diraan oo keliya. Mana doonayaan wax masuq maasuqa iyo wax qabyaalad iyo waxaa uma wada socda dhalinyarta magaalada Togwajaale. Dhalinyarta magaalada Togwajaale waxay u wada socdaan in ay iyagoo isjecel inay doonaan wixii xaq magaalada ay ku lahaayeen.
Guddoomiyaha bangiga Baqdaadi, dhalinyartu hiil ba u baahan tahay, cid ag joogta u baahan tahay, in la garab qabto ayay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaan baaq xaggan uga dirayaa. Waxaan leeyahay, guddoomiye, annagu maanta adiga arkaya horta bangigii waa gabagabo una dhammaaday. Wax shaqaalaha oo la shaaciyey ama wax CV soo xareysa, CV soo xareysta layidhi oon la shaaciyoon maqalnay ma jiro. Markaa maanta waxaanu kasii baaqaynaa, guddoomiye, dhalinyar Wajaale way buuxdaa, shahaadooyin haysata. Maanta guddoomiyahaygu degmada Tog Wajaale aad iyo aad buu noo garab kacaya, uu nuu fiican yahay. Markaa guddoomiyaha bangiga dhexe waxaan leenahay, intaana shaqaale kalena la dulkeenin, guddoomiye, waxaan leenahay dhalinyar u diyaara baan nahay shaqaadahaasi kana soo baxaysa, hawsheediina gelaysa. Shahaadooyin haddiidna laga waayo ama shaqada sistamkeygiina laga waayana, guddoomiye, waa naga xaggayga. Markaa guddoomiye, waxaan ku leenahay oon hadalkayga kusoo koobaya, namadii horena ka hadleen, waxa weeyaan hawshaanu kaala hadlayno, guddoomiye, inaad nooga soo jawaabto.
Laakiin waa baaq waxaan dhallinyarta Wajaale oo dhan ah waanu u dirayno dhammaan, ugu horeeyo guddoomiyaha bangiga Baqdaadi, uu ku xigo bangiga cusub ee habeenkii dhoweed laga daahfuray magaalada Tog Wajaale ee Amal Bank, oonu leenahay kolley magaalada Tog Wajaale waxaa buuxaa dhallinyar fara badan oo aqoon-yahano ah oo nooc walo shahaado ah haysta. Marka koowaad waxaan door badanaa annagu in priority-ga la siiyo ama muhiimadda la siiyo dhallinyarta Wajaale, waayo inanka dhallinyarta Wajaale jooga ee shahaadada haysta ayaa uga xaq mudan inaan dusha lagaga keeno. Marka waxaan leenahay bangigii maanta waa gebagebo. Guddoomiyaha bangiga waxaanu leenahay, horta magaalada Wajaale kaalay, dhallinyarta eeg. Haddii wax ka baxsan shahaado aad naga weydo ama dhallinyartii Wajaale aad ka weydid, ayaa hadhow tolo la odhan doonaa Wajaale ayna ku andacoon doonin. Laakiin annagu raalli ahaan kama nihin dhallinyar inta dusha lagaga keeno, dhallinyar Wajaale oo shaqo shahaadooyinkii haysta in dhallinyar dusha lagaga keeno. Marka annagu baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay in bangigii oo gebagebe ku dhow oo aan welina la shaacin wax shaqaale ah, xataa haddii la idhaahdo waa loo tartamayaa, diyaar baa dhallinyarta Wajaale u tahay sidii iyaguna shahaadooyinkooga u xeraysan lahaayeen, tartankaa u geli lahaayeen. Kolley wax walba waa tartan.
Anagoo weliba si gaara xoogga u saarna bangiga.
Geesta kale, dhalinyaradan ayaa waxa ay u mahad celiyeen qaar ka mid a shirkadaha Somtel iyo Sahal oo iyagu ay sheegeen inay ka qaateen dhalinyaro ka shaqeynay xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Maanta usoo istaagan hambalyo badan u dirayaa shirkadaha dhalinyarta degmada Tog Wajaale ay naga qaateen, oo ay ka mid tahay shirkadda Somtel oo aad iyo aad dhalinyarta mar walba u garab taagan. Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, welibana dhalinyarta ay naga qaateen. Waxaa kaloo aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa shirkadda Sahal socdaalka. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda.
Guntiyo gabagabadii, dhalinyaradan oo hadalkooga sii wataa ayaa waxay kaloo ay u mahad celiyeen gudoomiyaha degmada Togwajaale, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed Hiil Walaal, iyagoo uga mahad celiyey sida uu mar walba u berber taagan yahay dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale, islamarkaasina ugu dadaalayo siday dhalinyaradani uga shaqayn lahayeen laamaha kala duwan ee ku yaala magaalada Wajaale.
Iminka magaalada Togwajaale waxaa la keenay gudoomiye fiican, gudoomiyihii hore si kasii fiican shaqadiisa u gudanaya. Gudoomiyaha magaalada Togwajaale la keenayna waxaan ugu hambalyeynaa shaqadiisa uu si fiican usii wato uu u gudanayo. Marka waxaan la gudoomiye, annagoo dhalinyartii magaalada degmada Togwajaale ah waan ku garab taaganahay.
U mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha oo dhalinyarta iyaguna aad iyo aad dhinacooga ka garab gala. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid wal oo dhalinyarta degmada Tog Wajaale istaagta. Maantana waxaan u caddaynayaa halkan dhalinyarta degmada Tog Wajaale inay mid tahay, ayna ogolaan doonin wax dambe oo la dul keeno. Runtii cid waloo danaysanaysa oo magaalada ka danaysanaysa ama waxa weeyaan dan kale u socota ka yeelimin, laakiin danta guud ee dhalinyarta degmada Tog Wajaale ciddii faa'iido keenaysa mar walbaan garab taagnaa. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Waxa sidoo kale aanu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmadu, wuu dadaalayaa, arrinkaasina uu ka howlgalay. Waxaanu leenahay guddoomiye, annaguna dhallinyar ahaan waanu ku garab taaganahaye hawsha.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.